الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii shanaad kitaabkii sifatu salaati الnabiy sala allahu alayhi wasalam, oo salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku aruurinay. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa alisticaada, waa beejka ama safxada 20aad wey. Alisticaadatu halkaasaan ka bilaabeynaa. Xale waxay noo dambeeyey ducaau listiftaax. Qofku markuu akriyo ducaau listiftaax, ducadii salaada lagu furfuranayey, waxaa ku xiga isticaadadii, acuudu bilaysigii ayaa ku xiga. Uma kadib markuu ducaau listiftaax qofka akriyo, yastaciidu wuxuu magan gelayaa billaahi alle min ashaydaani, shaydaankiibuu ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga eriyey. Qaa'ilan isagoo odhanaya: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Shaydaanku iska naari. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga eriyey. Sidaasuu odhan. Wa hiya isticaadadu sunnatun sunno weeye cinda jumhuuri ahli lcilmi, ahlu cilmiga badankood waxay qabaan isticaadadu ama acuudu bilaysigu waa sunno. Waa sunna haddaan dhahnana waxaan ula jeednaa haddaad ka tagto salaadaada wax soo gaaraya ma jiro, haddaad la timaadana khayr weyn. Dayib, marka qofku intuusan faatixada bilaabin inuu acuudu bilaysto waa sunno. Marka daliilkeeduna waxaa weeyaan aayadda qur-aanka: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Haddana waxbaad akrin rabtaa, qur-aan baad akrinaysaa. Faidaa qara'ta alqur'aana, Rabbi wuxuu yidhi haddaad doonto inaad qur-aanka akhriso fastacid billaah. Faatixaduna waa min alqur'aan, wa acdamu suuratin fi lqur'aan. Marka faatixada intaadan bilaabin oo qur-aan ah, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim baad ka hormarinaysaa. Xukunkeedana waan kuu sheegay oo wahiya sunnatun cinda jumhuuri ahli lcilmi, waa sunno weeyaan. Dayib, intaanaan ka bixin mas'ale waxaa jirta la isweydiin karo isticaadada ku saabsan. Masalada waxaa weeyaan: hal ilisticaadatu khaasatun birakcati aluulaa am fi kulli rakca? Isticaadada iyo Ilaahay oo la magan galo, shaydaankoo la yska naaraay, ma ragcada koowaad unbay gaar ku tahay, mise ragco walbaba faatixa markaad akrinayso inaad acuudu bilaysataa lagaaga baahanya? Su-aashaasaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan. Madhabka haddaan ku bilaabo anagu aan haysano waa madhabka shaaficiyada ah. Waxaa weeyaan waxaa la sunneeyaa oo sunno ah fii kulli ragca inaad acuudu bilaysato. Ragco walba intaadan faatixada bilaabin inaad dhahdo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi lcalamin. Waa ragco walba. Madhabka shaaficiyada waa sidaa. Madhabka shaaficiyada waxaa doortay culammada muxaqiqiinta ah, Xasm ayaa doortay fi lmuxalla, sidoo kale waxaa doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sidoo kale waxaa rajaxay ashaykhu Alalbani raximahum allahu tacaala. Weliba Shaykhu Lalbani tamaamulminaha ayuu ku rajaxay ragco walba ina la cuudubilaysto, shaydaanka la yska naaro. Sababtuna waxaa weeyaan oy daliilsanayaan aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aan haddaad doontaba inaad akriso fastacid billah. Waa caam. Ragco walbana maxaad akrinaysaa? Faatixadii qur-aana. Waa marka labaade, labadan ragcadood ama labada qiraa'o, ragcada koowaad faatixadaad akrisay iyo ragcada labaad faatixadaad akrinaysaay, waxaa kala dhex galay rukuucdii iyo sujuuddii iyo tasbiix iyo waxyaabo kale udhexeeyay, oo qiraa'ada faatixada ragcada koowaad iyo midda labaad iskuma xirnee, waa la kala dhex galay. Waxaa udhexeeya rukuuc, waad rukuucday, waa sujuuday, waa soo kacday, tasbiix baad akrisay, kadib baad haddana soo istaagtay oo faatixadii bilowday. Shaydaanka waa inaad iska naartaa. Madhabka shaaficiyada waa sida. Daayib.
Uma kadib yaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii, bacda dalika, isticaadada kadib wuxuu odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Faatixadii baa bilaaban. Walbasmalatu, basmaladu, bismillaahiga, aayatun, aayad weeye, aayadaasoo min awali alfaatixati, faatixa awalkeeda iyo bilaawgeeda ku sugan. Ayb. Uma kadib yaquulu, wuxuu odhanayaa bacda dalika, intaa kadib markuu shaydaanka iska naaro, wuxuu odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Walbasmalatu, marka basmalada iyo muxuu ahay bismi illaahi araxmaani araxiim, aayatun, waa aayad oo min awali alfaatixati, suurat lfaatixa awalkeeda ku sugan. Bimacnaa bisinku wuxuu ka tirsan yahay, waa aayad ka tirsan suurat lfaatixa ka tirsan weeye. Ayb. Halkan marka basmalada in bisinka laga hadlo, bismi illaahi araxmaani araxiim laga hadlaayay, culammadu waxay ku tilmaamaan inay tahay masaa-isha ugu muhiimsan markii salaada laga hadlayo. Weliba mabxadka basmalada ku saabsan nuucyo kala duwan iyo qaabab kala duwan baa looga hadlaa. Bal culammada qaarkood kutubo gooniyay ka alifeen basmalada. Alimaamu Nawawi oo kale raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay mas'alatu lbasmalati cadiimatun muhima. Bismi illaahi araxmaani araxiim mas'alada ku saabsan iyo wixii axkaama iyo salaada ku tacalluqayay waa mas'alo weyn oo muhim u yiri, waayo salaada oo ah min acdami arkaani alislaam bacda atawxiid ama acdamu arkaani alislaami bacda tawxiid ah, ya salaadaa waxay ku asaxaysaa waa basmalada, bisinka wey. Bisinkuna wuxuu ka mid yahay buu yidhi waxaa weeye suurat lfaatixa, suurat lfaatixa ayuu ka mid yahay. Ayib. Sida hadda aad arkaysaan ba hadda kutubtaanu akrinay qur-aanka ah, suurat lfaatixa meeqa ayadood wey? Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim wa suurat lfaatixa. Kitaabka haddaad furto hadda bisinku waa aayad gooniya, soo saa maha? Waana sida madhabka shaaficiyadu u qabo. Madhabka shaaficiyadu bisinku bismi illaahi araxmaani araxiim waa aaya min suurati alfaatixa. Suurat lfaatixa aayad ka mid a haddaad ka tagtana dee salaadi kuuma jirto. Haddaad bisinka ka tagto salaadaadi waxa kama jiraan, lianna aayad waxaan dhahnay waa aaya oo ka mid ah suurat lfaatixa. Ayib, waana madhabka shaaficiyada sida. Falisraaru marka in la siraysto bisinkii oo hoos loo akriyo iyo waljahru in lala jahro kor loo qaadaayey bilbasmalati basmaladii, kilaahumaa labadooduba waaridun waa soo arooray can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu ka soo arooro ka sugay. Tana waa mas'alo kale oo basmalada ku saabsan. Hadda waxaan qarirnay bisinku waa aayad ka mid ah suurat lfaatixa, lagama tegi karo. Waxay kaloo culammadu ka hadlaan bisinka kor in loo qaado markii faatixada la akrinayo iyo in hoos loo dhigo, labadaas bay culammadu ka hadlaan. Ayib, halkan waxaan ku qornay falisraaru, bisinkii in hoos loo akriyo weliba imaamka markuu la tujinayo, iyo waljahru in kor loo qaado bilbasmalati bisinka, kilaahumaa labadooduba waaridun waa soo arooray can rasuuli illaahi buu ka soo arooro ka sugayay sala allahu calayhi wasalam. Ayib, iyaduna waa mas'alo kale. Alisraar waljahru bilbasmala waa mas'alo salafkii iyo culammadii ay isku khilaafeen, weligeed ba la isku khilaafsana. Ama hoos baa loo akrin mise kor baa loo qaadaya, labadaa keebaa fiican ayay culammadu weligoodba isku haysteen. Asheikh Axmed Shaakir wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlayay israarka iyo jahriga basmalada, wuxuu yihi waa min ahami masaa'il alkhilaaf bayna alquraa walmuxadithiin walfuqahaa. Buudha masaa-isha ugu muhiimsan ay isku khilaafeen quraada iyo muxadisiinta iyo fuqahada waxaa ka mid ah alisraaru waljahru bilbasmala. Markaasaa wuxuu yihi waalafa fiiha alkathiiruuna kutuban khaasa. Culamo fara badana mas'alada keligeed bay kutubo gooniya ka qoreen, kitaab gooniya laga qoray. Ma in hoos loo dhigo bisinkaa wanaagsan mise kor in loo qaado? Tusaale ahaan haddaan hadda soo qaadano culammada kutubta ka qoray ee musanaf gooniya u gooni yeelay culammadii mutaqadimiinta, waxaa ka mid ah Khadiibu Lbaqdaadi baa ka mid ah, Raximah llahu tacaala, culamadii hore ah, wuxuu qoray kitaab la yihahdo Aljahru bilbasmala, kitaab la yihahdo ley. Kitaabkaasi waxaa soo ikhtisaariyey Xaafid Dahabi oo Mukhtasar Kitaabi Aljahri bilbasmala. Xaafid Ibnu Cabdilbar oo culamadii hore ah, isaguna kitaab uu ka qoray la yihahdo Alinsaaf fi ma bayna alculamaai fi bismi illaahi araxmaani araxiimi min alikhtilaaf, oo culummada aqwaashoodii uu soo guurinayo. Kutubo fara badan baa laga qoray bisinka ma kor baa loo qaadaya mise waxaa weeye hoos baa loo akrinaya. Labadooduba nabigay ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sida uu warinayo alimaamu Annasaa-i fii sunanihi, Ibnu Khusaymana uu warinayo oo saxiix ah, Nucaym Almujmir baa wuxuu leeyahay: "Sallaytu waraa'a Abi Hurayrata", Abu Hurayra gadaashiisaan ku tukaday. Marka wuxuu tilmaamaya Abu Hurayra qaabkuu u tukaday, salaadaasuu u tukaday. Wuxuu yihi: "Faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, uma qara'a biummi lqur'aan." Abu Hurayra markuu tukanayay bisinkuu akriyey, kadibna faatixaduu bilaabay, kadib salaadiisii kaluu sii tilmaamay. Abu Hurayra markuu salaada ka baxayna uu dadkii kusoo jeestay, wuxuu yihi: "Waladii nafsii biyadihi", Ilaahay baan ku dhaartay, "inii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa idinkugu ekaansho badan xagga salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa qaabkan u tukaday waa qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Xadiidka marka muxuu caddeeyey? Waana xadiid sugan, la soco. Wuxuu caddeeyey Abu Hurayra inuu bisinka kor u qaaday salaada, markuu dhameeyena uu ku dhaartay, uu yihi: "Salaada aan tukaday waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Sidoo kale fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Anas ibni Malik, Anas inuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam wa Abaa Bakr wa Cumar kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadda waxay ku furfuran jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Riwaayada Axmed iyo ayaa caddayno iyo Nasaa-i: laa yajharuuna bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka kor umaynan qaadi jirin, kor umaynan qaadi jirin. Labadiiba marka waa sugan yihiin, walow ay xoog badan tahay xagga sanadka iyo riwaayaadka saxiixeynka ku sugan ay sheegayaan nebigu bisinka inuu hoos u akrin jiray. Haddana dhanka kale waxaa sugan mararka qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam bisinkii inuu kor u qaaday. Maxaa la samaynayaa marka? Labadiiba hadday sugan yihiin, culummadiina ay isku khilaafeen, salafkii kutubo laga qoray ilaa yowmina haada, haddii mar la isku khilaafay, annaga madhabkeena shaaficiyada ah wuxuu qabaa bisinka in kor loo qaadaa wanaagsan. Madhabka shaaficiyada waa maxay? Aljahru bilbasmalati baa wanaagsan. Waxa laga hadlaya aada u faham, bisinkaa laga tegay maaha. Maxaan ka hadlayna anaga? Bisinkii waa la akriyey, lakin maxaan ka hadlaynaa? Kor baa loo qaaday iyo hoos baa ka tegis laga hadli maayo. Waxaan dhahna qofkii bisinka ka tagee salaadiba uma jirto, soo sidaa maaha? Salaadi uma jirto. Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxaa weeye bisinka kor loo qaado iyo bisinka hoos loo dhigo. Madhabkeena shaaficiyada wuxuu leey waxaa fadli badan oo wanaagsan bisinka in kor loo qaado. Sidaa way madhabka shaaficiyada. Mar haddii marka masaladii sidaa la isugu khilaafay, ma ahan in lagu kala go-o maaha, in lagu caloytamo maaha, in masaajida lagaga cararo maaha. Anugu goobjoog waxaan u ahaa masjid laba jamaaca ay ku tukanayaan, jamaacana qaybtaan hore ku tukanayaan, jamaacana qaybtaa kale. Sababta mataqaanaa? Ya Nairobi ba ka dhacdo, goobjoog u ahaa, maqrib weliba ahayd. Imaamkiibaa salaada galay, bisinkiibuu siraystay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi buu kor u qaaday. Koox dhan baa intay goosteen bay halkaa ku camirteen, halkaasay salaada ku xirteen, bismi illaahi araxmaan raxiimna kor u qaaday. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa imaam salaadii fajirka inaga bixiyey, Masaari buu ahaa, Masar buu ka yimid, marti buu ahaa. Horaa salaada naga bixin baa layihi, horuu galay, warba uma hayn meeshaan maxaa ka jira iyo see war umuusan hayn. Waxaa dhacday fajarkii markuu galay inuu bisinkii isagana siraystay oo hoos u akriyay. Koox dhan baa waxay sameeyeen salaadii bay goosteen, gadaal bay iyadan ku xirteen iyagoo jamaaca. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa aqoon darri iyo jahli bay ku tusay. Dadka sidaas sameynaya inaan aqoon lahayn ayaa cad. Alimaamu Shawkani raximah llahu tacaala, Alfatxu Rabbaani, wuxuu leeyahay isagoo masaladan ka hadlaya: Hadihi almas'alatu laysat min mawaadin alinkaari cala alcaamili biayi lqowleyn. Mas'aladan bisinka in kor loo qaado iyo hoos loo dhigaaye maba kamid ahan buu yidhi masaa-isha la isku inkiro, qofkii labadaa mid kamida sameeyey in lagu inkiro oo la yidhaha mubtadic baa tahay, bidcoolaa tahay, masaajidka ayaa lagu tukan bisinkaa kor loo qaadaa ama masaajidka ayaa lagu tukan bisinkaa hoos loo akriyaa, mas'alo la isku inkiraba maahan buu yidhi. Inkiraad in qof bisin hoos u akriyay ama kor u qaaday lagu inkirana maba ka imaan kara buu yidhi man lahu nasiibu min cilm, qof cilmiga wax yar ka bartay inuu qof bisinka kor u qaaday ama hoos u akriyay ku inkiraayo macquul maahan buu yidhi. Soo ma kara, maba dhici kartaba. Sababtuna maxay? Qad ikhtalafat fiiha aladillatu ikhtilaafan awdaxa min shamsi nahaar buu dhahay. Adiladii nabiga laga soo guuriyey ayaa iskhilaaftay buu yidhi, weliba iskhilaaf cad oo ka cad qoraxda banaanka, waxaa weeye maalin cad tahay. Soo maan kara. Mar hadday sidaa tahay oo salafkii isku khilaafeen, khalafkii isku khilaafeen, in la isku inkiro, la isku naco, masaajida lagaga yaaco, la yihahdo masaajidka markaysan ha ku tukanina bisinku kor u qaada, ama masaajidka ha ku tukanina bisinku hoos u akriya, waxay tusaysaa jahli iyo aqoon darri. Bisinka haddii hoos loo dhigo dhib ma ah, haddii kor loo qaadana dhib ma ah. Weliba haddaad og tahay meeshaani bisinka in kor loogu qaado madhabka inuu ka jiro, kora loogu qaaday. Mararka qaarna waa in hoos loogu dhigo la baro labadaba inay bannaan tahay. In dadku ay kala cararaan maxaa keenaya mataqaanaa? Labadiiba lama barin, keliya waxaa la baray koraa loo qaadaa. Hadduu maqla marka bisin baa hoos loo dhigay waa cararay. Kii kalena waxaa la bara un bisin baa hoos loo dhiga, hadduu maqla iyadoo kor loo qaadayo waa carare. Waxaa wanaagsan marka labadiiba sunno weeye, nebigay ka sugan tahay, culamaduna waa isku khilaafeene. Meeshaan horta hadday ka jirto bisinka in kor loogu qaado, kor ugu qaado. Haddaad beled kala tagto sunnadu ay ama madhabkoodu uu yahay in bisinka hoos loogu dhigo, hoos ugu dhig. Fiqigu waa sidaa, soo ma garan. Hadda waxaan daawanaya maalin dhexdaasa Maahir, Sheekh Maahir, imaamka xaramka markii la tujinayo waa artay bisinka kor ma loo qaada mise hoosa loo akriya? Hoosa loo akriya, soo sidaa maaha. Tanzania yuu tagay, Tanzania markuu tagay bisinka kor u qaaday, ana shaaficiye waay. Soo ma arkeysa? Saasaa la doonaya ummadda marka inaad ka warqabto. Ayib, marka waxaan leenahay falisraaru waljahru bilbasmala labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan yihiin, laakiin madhabka shaaficiyadu waa maxay? Bisinka waa in kor loo qaado, laakiin bisinka lagama tegi karo. Ayib, waxaa ku xigtay qiraa'at lfaatixa. Bisinkii haddaad akrisay faatixaduu ka mid yahay, faatixadii akrinteedii. Uma kadib yaqra'u wuxuu akrinayaa almusalli ruuxii tukanayay alfaatixata, faatixadii buu akrin, imaaman isagoo imaam ah, aw amase ma'muuman isagoo ah ma'muum cid kale ku dayanaya, aw amase munfaridan isagoo ah mid keligii tukanaya. Fi salaati, salaada dhexdeeduu ku akrinayaa, salaadii asiriyati ee siriga ahayd, salaada siriga ee codka kor aan loo qaadin, sida salaada duhurka iyo salaada casirka. Waljahriyati iyo salaada jahriga ah, sida fajarka iyo maqribka iyo cishaaga. Wa hiya faatixadu ruknun waa tiir oo min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda ka mida. Laa tasixu ma ansaxayso asalaatu salaadii ilaa biha, faatixada mooye wax kaloo ku ansixi mayso. Wayajibu waxaa waajibaya an yaqra'ahaa inuu akriyo qofkii tukanayay faatixadii fii kulli ragcatin, ragco walba inuu akriyaa waajib. Lixadiidi rasuuli llaahi, rasuulka ilahi xadiidkiisa u daliila sala allahu alayhi wasalam, uu yihi nebigu xadiidu Cubaada: laa salaata, ay laa salaata saxiixa wey, salaad saxiixa uma sugnaanin liman ruux lam yaqra' aanan akrinin bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab aanan akrin. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Ayib, halkaana marka waxaan ogaanay faatixada haddaad tahay imaam iyo haddaad tahay ma'muum iyo haddaad keligaa tukanayso, mar walba faatixada inaad akrisaa waa qasab. Ama salaad siriya tuko, duhur iyo casr, ama salaad jahriya tuko, ama salaad sunnaa tuko, ama salaad waajiba tuko, salaad walboo tukanaysaa faatixa la-ama ansaxayso. Waa rukni, waa tiir tiirarka salaada ka mid a. Weliba ragco walba inaad akrisaa waajib. Waxaana u daliila xadiidkan: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Marka aan leenahay marka ma'muum haddaad tahay, waxaa dhacda mararka qaar imaamkii markuu faatixadii akriyo Suurad kaluu bilaabaya salaadaha jahriga oo kale, fajarkii iyo maqribkii iyo cishaagii. Ayib, maxaad sameyn marka? Adigana waad akrinaysaa isagoo qur-aankiisa akrinaya. Ya qur-aanku markuu akrinayo hala dhegeysta soo lama dhihin, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Laakiin tan waa laga soo reebaya. Faatixadu waa rugni, intuu suuradda kale akrinayo adigana faatixadaada akri. Marka haddaad ma'muum tahay oo imaam ku daba tukanayso, iyo haddaad imaam tahay, iyo haddaad keligaa tukanaysaba, faatixada in akhrisaa waajib. Haddaad ka tagto salaadii kuma jirto. Ayb, xadiidkaanana u daliila laa salaata. Ayb, salaad saxiixa laga wada, maaha salaad dhamaystiran maaha. Laa salaata ay saxiixa liman cid uma sugnaanin lam yaqra' aan akrin bifaatixati lkitaab. Weliba inay sidaa tahay waxaa caddaynaya riwaayo kale oo Daara Qudni, Ibn Xibaan ay soo saareen: laa tajzi salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati lkitaab. Salaad aan faatixa lagu akrin salaadaasi ruuxaasi kama gudin, waa lagu leeyahay, waa salaad dushiisa saaran. Waxaa kaloo sii caddaynaya xadiidka hoos idinkugu qoran ee asxaabu sunanka soo saareen: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Soo ma arkaysa xadiid hoos idinkugu qoran? Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada wuxuu weydiiyey lacalakum, lacala huna tufiidu listifhaam, istifhaam bay faa'iideynaysaa. Ayib, sida Muqniga ku cad. Waa maxay macnaha lacalakum taqra'uuna? Ay ataqra'uuna wey, miyaad akrisaan, ma waxbaad akrisaan khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiina miyaad akrisaan? Salaadaha jahrigaa laga hadlaya, maqribkii, cishihii iyo fajrkii. Markaase saxaabadu waxay dheheen, waxaan ku dhahnay nacam ha, rasuulka ilaahayow, gadaashaada qur-aan baan iska akrinaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa bifaatixati alkitaab, suurat lfaatixa mooye. Salaadaha jahriga, maqrib iyo cishe iyo fajr, markaan qur-aanka akrinayo faatixa mooye wax kale gadaasheeda ka daba akrino. Bimacnaa faatixadii markaad akriso waxaad dhegaysanaysaa kadib intaa ka dambaysa imaamkaaga qiraa'adiisii ayaad dhegaysan. Markaasaa nabig wuxuu yihi: fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Faatixa keliya akriya. Sababtuna waa maxay? Ruuxii aan faatixa akrin salaadii uma jirto, salaadii uma jirto. Marka faatixada akrinteedu waa waajib, waa rukn min arkaani salaa. Ayib, yaa laga soo reebaya marka faatixadii? Ila almasbuuqa. Masbuuq waxaa la yihahdaa ruuxa salaada gadaal ka soo gaaray, ruuxa gadaal ka yimid ee imaamkii salaada aan la xiran ama imaamkii rukuucsan ama isagoo sujuudsan, ruuxa imaamkii gadaal kaga soo gaaray, weliba rukuucda kusoo gaaray ayaa masbuuqa la yihahda, gadaal ka imaanay. Ila almasbuuqa, ruuxii gadaal ka soo gaaray salaada mooye. Idaa adraka, hadduu haleelo alrukuuca, rukuucdii, faqad adraka, waa haleelay oo waa soo gaaray alragcata, ragcada, oo fatasqutu, way dhici, canhu xaggiisa alfaatixatu, faatixadii baa ka dhacaysa. Hal qof ayay faatixada ka dhacaysaa. Waa qofke? Ruuxii imaamkiisoo rukuucsan ku soo gaaray oo rukuucdii la xirtay, ruuxaasi ragcadaa wuu xisaabsan, faatixadiina waxaa ka xambaaraya oo ka qaadaya imaamkaa ka qaadaya. Sidaana waxaa qaba waa madhab ljumhuur, waa jumhuur lfuqaha sidaasay qabaan, oo culammadeena iyo madhabkeena shaaficiyadu ka mid yihiin. Haddaad imaamkaagu rukuucsan kusoo gaarto ragcadaa waa xisaabsan. Dayib, ragcada waad xisaabsanaysaa. Dayib, jumhuur lfuqahaa sidaasay qabaan. Laakiin markii lagu leeyahay imaamkaaga waa inaad rukuuc kusoo gaarta, qaladaad baa jira halkaa ay sameeyaan dadka. Qaladaadka maxaa ka mid ah? Qaladaadka waxaa ka mid a ruuxii Soomaalida koleyba kutubtan ku arkaa, carabtaa samaysa malaynaya, ruuxii imaamkii oo rukuucsan buu masjidka soo geli, wuu soo ordayaa. Marka imaamkii buu la hadlay: "Isbir, isbir, fa ina Allaha maca saabiriin," buu ku dhihi. Ha soo kici inta gaala xiranayo. Taa Soomaalidu ma taqaana, soo ma? Carabta way sameeyaan. Wuxuu diidayaa intuu xiranayo imaamku inuu soo kaco. Marka uu la hadlaya wuxuu leeyay: "Isbir, isbir, fa ina Allaha maca saabiriin, soo kici." Day, qaladka kaloo ay sameeyaanna waxaa weeyaan imaamkii ka gaar isagoo isleh ayuu wuxuu samaynayaa su u soo socdo ayuu wuxuu dhihi "Allahu akbar." Bimacnaa takbiirat lixraamka markaad salaada xiranaysa maxaa lagaaga baahan yahay? Adigoo taagan waa inaad salaada xirataa, soo ma? Isagoo taagan salaaddii xiran maayo, su usoo socdo wuxuu leeyahay "Allahu akbar." Ruuxaasi salaadiba uma jirto, maba xiranba salaad, salaadba hee maba xiranba. Salaada markaad xiranaysa adigoo taagan waa inaad xirata, waa inaad tirahdo "Allahu akbar" kadib marka aad rukuucda. Lakiin adoo sii foorarsanaya haddaad "Allahu akbar" sii leedahay adoo taaganba salaadii hee maba aadan xiran, salaad maba kuuma jirto. Day, Laba mar qasab ah. Marka koowaad oo salaada xiranayso, takbiirtaasi takbiiratulixraamkaasaa rukni ah. Midda rukuucda lagu aadaya takbiiratlintiqaal baa la yidhaha, haddaad doonta ka tag. Laakiin midda salaadaad ku xiranayso adigoo taagan waa inaad salaada xirataa. Kadib markaa rukuuc ama Allahu akbar dheh ama ka tag ama ha dhihin, waa isku mid, leanna waa takbiirat lintiqaal, wa sunna waa sidaan arki doono. Soo maydan garan? Qaladka kale dadku sameeya waxaa weeyaan, isagoo weli aan rukuucin oon jilbihii qabsan ayuu imaamkii soo kici, hadhowna ragcadaa uu xisaabsanaya. Taana waa qalad, adimaa iskhiyaanaya. Ya waxaa la rabaa markaad rukuucayso, xaddu rukuuc aad gaarto, imaamku weli waa inuusan samic Allahu dhihin. Laakiin Allah intaad sii socotaba samic Allahu haddaa maqashay, ragcadaa kuma jirto. Ana ragcadaa aadan xisaabsan, iskana hubiso, maadaama cibaado ay tahay waajib ku saaran uu yahay. Intaasoo dhan in lagu baraarugo wey. Dayib. Uma kadib yaqra'u wuxuu akrinayaa ila almasbuuqa miya, ila almasbuuqa ruuxii gadaal ka yimid mooye. Idaa adraka hadduu haleelo oo soo gaaro alrukuuca rukuucdii, faqad adraka waa soo gaaray alrakcata ragcadii, oo fatasqutu waxaa dhacaya, waxaa dhacaysa canhu xaggiisa waxaa ka dhici alfaatixatu, suurat alfaatixa ka dhici, oo waxaa ka xambaaraya oo ka qaadaya imaamkiibaa ka qaadaya. Ayib. Alta'miinu bacda qiraa'ati alfaatixa. Faatixadii waa la akhriyey, maxaa ku xiga? Ata'miin, aamiinsi, inuu ruuxu aamiinsado bacda qiraa'ati alfaatixati, faatixadii akhrinteedii kadib. Faidaa qara'ta haddaad akhriso alfaatixata faatixadii, yushracu laka waxaa laguu jideeyaa an taquula inaad tiraahdo aamiin, inaad dhahdo ayaa laguu jideeyaa oo sunna ah. Sawaa'an waxaa isku mid ah akunta ahaataya imaaman imaam aw amase ma'muuman ma'muum. Ma'muumka waa midka imaamka ku dayanaya, ku daba xiran. Ku darso, waxaa ku darsataa aw munfaridan, ayb, ama keligaa tuko, waa isku mid. Waxaa sunno ah faatixada markaa dhamaysa inaad dhahdo aamiin, inaad dhahdo. Maxaa u daliila? Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu alayhi wasalam uu yihi: idaa amana alimaamu. Idaa amana ay idaa sharaca fi ta'miin waay, ama idaa araada alimaamu ata'miin, saasaa loola jeeda. Idaa amana hadduu gudagaloo doono alimaamu imaamkii inuu aamiinsado hadduu doono, faamminuu idinkana aamiinsada. Maxaa yeelay fainahu amriya sha'ni man ruuxii waafaqa uu waafaqa dheh ta'miinuhu ta'miinsigiisa iyo aamiinsigiisu uu waafaqo ta'miina almalaa'ikati malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu waxaa loo dhaafayaa ruuxaasi maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Muttafaqun caleyh. Halkaa marka maxaad ogaatay? Faatixada markaa dhamayso waxaa sunno ah inaad aamiinsato, haddaad imaam tahay iyo haddaad ma'muum tahay iyo haddaad keligaa tukanayso. Weliba waxaad ku dartaa xitaa khaarij asalaa, adoo salaad ku jirin haddaad faatixadii akhriso, maxaa sunno ah? Inaad aamiin dhahdo, lianna fa aamiintu waan arki doonaayo ilaahu aqbal waay. Faatixadu waa duco waay, ihdina asiraata almustaqiim waa duco, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim waladal, waa ducaysanaysaa. Ducadaas marka waxaad ku gabagabaynaysaa aamiin, ilaahayow naga aqbal, ilaahayow iga aqbal ayaad ku gabagabayn. Waxaa u daliila marka idaa amana alimaamu, imaamku hadduu doono inuu aamiinsado, xadiidka si fiican fiiriye, idaa amana alimaam ay idaa araada alimaamu alta'miin, imaamkii hadduu doono inuu dhaho aamiin uu dhaho, faaminuu idinkana aamiinsada. Ayib, oo hal mar baa la doonayaa imaamka aamiintiis iyo tiinii inay dhacdo iyo tii malaa'igtaba, saddexda waxaa la doonayaa inay iswaafaqaan, imaamka, dadka ku daba tukanaya iyo malaa'igta. Hadday taa dhacdo marka maxaa la helayaa? Fa inahu amriya shani man ruuxii waafaqa uu waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda iyo aamiinsigiisa ruuxay iswaafaqaan, gufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Muttafaqun caleyh, Bukhariyo Muslim baa iswaafaqay. Waxaa sii caddaynaya oo xadiidka hoos idinku qoran, lakin intaanaan gaarin, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaqaca inuu dhaco ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisa, Maca ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa la jirankiisa waa inuu dhacaa. Laa qablahu, hortii inuu dhaco maya, walaa bacdahu, iyo gadaashiiba. Marka maxaa la rabaa? Hal mar. Qaladkan sameyna marka waa maxaa? Anaga imaamkii markuu yidhahdo wala daalin, intuu neefta qaadanayba anagu aamiintii waan dhahnaba. So sidaa maa ma sugno, leanna imaamkii wuu jiiday wala soo inuu neefsado maaha. Neefsigaa yarkaa intuu ku maqan yahay annagu waan dhamaynaba. Marka maxaa la rabaa saxa? Intuu neefsanaya yaro sug, markuu ku dhawaaqo adiguna ku dhawaaqa. Sidaasaa saxa, sidaas ahay sax. Laa qablahu walaa bacdahu, inaad ka horeysana maahan oo aamiinsigii hortii dhaco, walaa bacdahu, gadaashii inuu dhacana looma baxno. Weliba culimadeena shaaficiyadu waxay yidhahdaan imaamka iyo ma'muumku waxay isku waafaqaan oy hal mar sameeyaanba waxaa ka jirta aamiinta. Soo saama salaada dhexdeeda imaamka iyo ma'muumka hal shayba ama hal shay ay hal mar wada sameynayaan miya jira? Imaamku markuu salaada xirta idinkuna xiranaysaa, markuu Allah akbar yihahda oranaysa, markuu rukuuca waan ka dambaynaa. Soo sidaa maha? Shaygii keliya hal mar nala ogolaaday imaamka iyo ma'muumku inay hal mar wada sameeyaan waaba aamiinsiga. Hal mar baa la doonaya in la wada yihahdo aamiin, la wada yihahdo. Waxaa kusii tusaya xadiidka hoos kuugu qoran. Ayb, wadaliilu dalika xadiidu lmadkuur, xadiidka la sheegay oo meesha ku qoran oo idaa amana alimaam ah, iyo wa xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn ku sugan, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, xadiidkan aad usii cadaynaya, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, hadduu yidhaahdo, faquluu, idinkuna dhaha aamiin. Wa hada alxadiidu, xadiidkan, yadullu, wuxuu tusayaa, cala iqtiraani ta'miini alma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisu inuu la xiriirsado ta'miina alimaami, imaamka aamiinsigiisa. Wa ilaa haadaa kan imaamka iyo ma'muumku hal mar inay aamiin yidhahdaan ayaa dahaba, waxaa ku tegay aljumhuuru, culamada badankood. Hal mar waa in la wada yihahdaa, ha ka hormarin hana kadib dhicin. Wa macnaa kalimati aamiin, aamiin, kelimada aamiin ah macnaheedu ay allaahumma stajib lanaa wey. Horta aamiin waa ismu ficil amar baa la dhahaa, waa ismu ficil amar. Macnihiisuna waxaa weeyaan allaahumma stajib lanaa. Aamiin macnaheedu waa maxay? Ilaahayow inaga aqbal, maadaama aan ducaynadii ihdina, allowna hanuuni, asiraada, jidkii, almustaqiima, siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, oo ambiyadii, saalixiintii iyo shuhadadii ah, hayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday hee aanan ahayn, jidkaa kuwaa yuhuuddu ay mareen ilahu hana marin, wala daaliina, nasaare jidkoodana ilaahu hana marin. Soo duca maaha qiimo badan oo mid lagu ducaysatay ugu qiimo badneeda? Waxaad ku gebagabaynaysaa aamiin, bimacnaa allaahuma stajib lana, ilahu naga aqbal baryada. Macnuhu waa sidaa. Ayib, aamiinna qaabka loo yiraahdaye laba luqaa ku jirta, laba luqadood ayaa ku jirta. Luqadda koowaadi waa almaddu waltakfiif, inaad maddo miimkana aadan shidin oo fududayso, calaa wasni faaciil oo ah aamiin, miimkaa shidin. Luqadda labaad ee ku banaana waa inaad tiraahdo aamiin calaa wasni faciil. Waxaa qalad ah oo laga yaaba xataa a'imada qaarkood inay sameeyaan in la mado miimkana la shidaayo, sax maha. Inaad shado miimkii haddana aada jiidaayo qalad ah, oo dhahdo aamiin, qalad wey, sax maha. Sababto waa maxay? Aamiin macnaheeda maxaan ku sheegnay? Ilahu baryada laga aqbala, soo maha? Haddaad markay jiido miimkiina aada shidaayo, qur-aankay ku jirtaa walaa aamiin albeyt, ayadda qur-aanka mahay aamiin. Markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa kuwo u qasday, ilahu baryadan aqbalba maahanba. Aamiina xaala aan nahay hee kuwa u qasday, macnihii dhan waa hadlaysaba. Marka inaad jiido miimkiina aad shido tiraahdo way ku yara macaan tahay markii la isla qaadayo, soo sidaa ma? Aamiin waa qalad. Haddii la sameeyo de waa qalad. Haddaan sheegayna waa qalad haddii la sameeyo. Sida saxda waxaa weeye, culamaduna way caddeeyeen, kutubtooday ku caddeeyeen, sida saxda waa inaad tirahdo aamiin, miimkaa shidin. Lakin haddaad tira aamiin, macnihii dhanba ilaahu baryadeeda aqbal maba ahanba. Macnuhu waa maxay? Macnuhu wuxuu noqonayaa waxbaan uqasday iyo wax noocaas, waxbaan uqasday. Waa kanba inta kugu qorto.
Wayaxrumu waxaa xaaraana tashdiidu miimiha, aamiin miimkeeda in la shado, lianna maxaa yeelay lianna macnaahu macnihiisu qaasidiina wey. Haddaad miimka shido, macnuhu wuxuu noqonayaa walaa aamiina albeyt alxaraam, kuwa u qasdaya waay. Marka macnihii dhan baad waa hadlaysa. Marka arrinkaana ha lagu baraarugo, dadkana ha loo sheego. Man laa yaqdiru calaa qiraa'ati alfaatixa, halkaa waxaa kaga baxnay aamiinkii waa sunno iyo xilliga la oranayo iyo qaladaadka ku jira waan caddayn. Man ruux laa yaqdiru aanan awoodin calaa qiraa'ati alfaatixati, faatixadii akrinteeda ruuxa aan awoodin muxuu samaynaya? Faatixada waxaan dhahnay waa ruknun min arkaani salaa. Qofkii aanan akrinna waxaan dhahnay salaadii umaba jirtaba. Hal mid baan ka soo reebnoo masbuuq ah. Qofkiiba hadduu faatixadii awoodin ka war, tusaale hadduu soo islaamayba, salaaddii waa laga rabaa, faatixadii waktigu ku bartaba ma haysto. Ayb, ama qof baruu waayey, ama waxaa dhici kartaba fahmadiisa waxaa weeye iska liidata, ama waa waayeelo waktigay ku qaadanaya faatixadii inuu barto hadduuna soo islaamay, maxaa la samaynayaa? Waa kan man ruuxii cajaza kari waaye can qiraa'ati alfaatixati, faatixadii akrinteeda kari waaye, fi salaati, salaada dhexdeeda, lidiiqi lwaqti, waqtiga ciriirigiisa dartii buu la kari waayey, waqtigiibaa ku yar, salaadiina taaganta. Ayib, lidiiqi lwaqti, waqtigii ciriirigiisa dartii, can tacalumihaa, barashadeeda uu ka caajisay, ama can tacalumihaa, barashadeedii baa waqtigii ciriiri ku noqday. Ayib, qara'a wuxuu akrinayaa maa tayasara, wixii u fudud oo min alqur'aani, qur'aan ah. Qofka waxaa laleeyahy horta faatixadii waxaan ahayn oo qur'aana ma garanaysaa? Way dhici kartaa dadka qaarkood faatixadu laanoo yaro dheerta, waxa laga yaaba hal aayada laba aayado qur-aanka inuu yaqaano maqlay. Waxaan weydiinaynaa, faatixadii ma garanaysa soo maha? Haa. Qur-aanka ma ka garanaysaa? Hadduu yidhaahdo hal aayad baan garanaya qur-aanka, ama laba aayad baan garanaya, ama saddex baan garanaya, qur-aanka uu garanayo akrinaya. Weliba hadduu qur-aan badan garanayahay, culimadana Shaaficiy waxay yidhahdeen toddoba aayadood waa inuu akriya, leanna faatixadu meeqay ahayd? Toddobay ahayd, toddobadii laga rabaa. Dayib, fain lam yakun macahu, la jirankiisa hadduusan ahaanin shay-un shay oo min alqur'aani, qur-aan ka mid a, shay qur-aanka ka mida ma yaqaano, sida u badanba hadduu soo islaamay maba yaqaanba qur-aan, salaadii waqtigeedii waa la joogaa, waqti bay ku qaadanaysaa faatixadii inuu barto, maxaa la samayn? Fain lam yakun macahu shay-un, shay hadduusan la jirankiisa ahaanin oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, fainahu isagu yaquulu, wuxuu odhanayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaasaa lasii baraya. Faatixada waqtigay qaadan soomaa maalmo inuu barto ya, waxaan lasii baraynaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ayaa la baraya. Inta uu faatixada ka baranayo salaadiisa wuxuu ku xiranaya allahu akbar, subxaana allah walxamd. Faatixa ma jirto, ayb, faatixa ma jirto. Subxaana allah buu akri, ilahay baa nazahan, walxamdu lilah, mahaduna ilahay bay usugnaatay, walaa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, allah mooye, wallahu allah ayaa akbaru weynan bad wax walba ka weyn, walaa xawla xeela walaa quwata iyo awood yaa iima sugnaanin weye ilaa billahi, ilaa bitawfiiq illah, ilahay waafajintiisa mooye, ama ilaa bimacuunati illah, ilahay kaalmadiisa mooye. Maxaa u daliila marka sidaa inuu arrinku yahay? Waxaa u daliila xadiidka hoos idinkuu qoran, fiiriya. Wa daliilu dalika xadiidu Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nebigu u yimid. Faqaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: innii anigu laa astatiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, shay-an shay, shay inaan qur-aanka ka barto ma awoodo. Waayeel baa markaa soo islaamay, maba garanayo qur-aanka. Ee facallimnii, ibar buu yihi rasuulka ilaahayow, maa yujzi'unii minhu, wax iga gudaye. Faatixadii ma aqaanee, salaadna waa tukan rabaaye, wax booskii faatixada ii galay bar. Qaala nebigu wuxuu yihi: qul, waxaad dhahdaa subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Sidaasuu oranaya. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa-i. Waxaa kaloo sii caddaynaya xadiid ay soo saareen alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi bay soo saareen. Nebigu markuu salaada barayay almusii'u salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey markuu barayay saxaabiga, nebigu wuxuu ku yidhi: fain kaana macaka qur'aanun faqra'hu.
Qur-aan haddaad taqaano akri, wailaa faxmad illaaha wakabir waxallilhu. Haddii qur-aankiiba aadan garanaynin, Ilaahay ku mahdi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ku celceli, sidaasaad odhanaysaa. Ayb, hadday dhacdo ka waran hadduuba soo islaamo, subxaana Allahi walxamdu lilah, iyada laftirkeeda waqti qaadanaysa mararka qaar. Qofkaan hadduusan luqadii carabiga garanaynin, hadda soo islaamay, dadka cajamka ah, carabta aan ahayn, luqadii carabiga subxaana Allahi keligeeda waxaa laga yaabaa waqti dheer inay ku qaadato. Maxaa la samaynaya haddii qofkii markaa uusan waxba garanayn? Subxaana Allahi iyo dikrina garan maayo, qur-aanna garan maayo, faatixadii barashadeedina waqti bay qaadan. Culammadu waxay yidhaahdeen salaada kama tegay. Muxuu samaynayaa? Qadarkii faatixada la akrin lahaa buu taagnaanaya. Allahu akbar, iska taagnaa. Muxuu taagnaanayaa? Qiyaastii faatixada la akrinayay. Qiyaastii faatixada la akrinayay markuu taagnaado ayuu rukuucaya. Soo qadarkii rukuucda haddana uu iska rukuuci, haddana uu soo kici, sidaasuu salaadiisu tuka. Soo arkays, fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Ruuxan intaasuu awoodaa, salaaddii ka tag miyaa la odhanaya? Maya. Asagoo soo islaamay ayuu safka nala soo geli, iska taagnaan. Markaa rukuucnana uu nala rukuuci, sida hadda ninka xala soo islaamo kale. Markaan islaamina maxaa dhacay? Weysaqaadkii baa la tusay, markiiba salaaduu soo galay. Muxuu akrinaya ninkaa? Bas weydiisay, waxbuu akrinaya, waxbuu akrinaya ma jirto, waqtiba ma jirin lagu baro, laakiin salaada uu tukada sax bay u tahay. Fattaquu llaha ma stadactum, dib baa laga baraya marka. Saas waayahay. Qiraa'atu suurati, suurad akrinteeda, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda la akriyo. Faatixadii waad dhamaysay, aamiin baa tiri, maxaa ka dambeeya? Qiraa'atu suura, suurad akrinteeda, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda la akriyo. Uma kadib yaqra'u, qofkii wuxuu akrinayaa, bacda alfaatixati, faatixada kadib, maa tayasara, wixii u fududaada oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, fi ragcatayni, labadii ragcadood dhexdoodu akrinayaa, aluulayeyni, ee hore. Haadaa kan xukunkaani fi salaati, salaadii dhexdeedu ahaaday, asiriyati, ee siriga ah. Ama aljahriyatu, salaada jahriga ee codka kor loo qaado, fajarka iyo maqribka iyo cishaha, falaysa cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa ma ahaanin, qiraa'atun, qiraa'o, gayru lfaatixati, faatixada aan ahayn. Faatixa waxaan ahayn ma akrin karo labada ragcadood ee hore. Liyastamica, si uu u dhegaysto, qiraa'ata imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisa si uu u dhegaysto. Waaya, halkaana waxaa weeye uma yaqra'u, wuxuu akrinayaa, bacda alfaatixati maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka wixii u fududaada. Goorma? Fi rakcatayni aluulayayn, labada ragcadood ee hore. Ayib, marka salaaduhu waa labo: salaadna waa salaad siri ah, salaadna waa salaad jahri oo codka kor loo qaado, imaamku uu akrinayo. Salaadaha siriga oo duhurka iyo casirka, sunnadu waxaa weeye uu nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee hore faatixada markaad akhriso qur-aan kale inaad raaciso, labada ragcadood ee dambana faatixada keligeed inaad akhriso. Sunnadu waa sidaa. Walow mararka qaar nebiga laga soo wariyey labada ragcadood ee duhurka iyo casirka u dambeeya ya inuu faatixadii qur-aan kala raaciyey iyo suurado kale, waxaa weye way sugan tahay. Laakiin wuxuu u badnaa labada ragcadood ee ugu horeeya, ragcada koowaad buu dheerayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ragcada labaadna wuu ku xijin jiray. Labada ragcadoodba faatixada kadib wuxuu raacin jiray suurad qur-aan ama qur-aan kale u akrin jiray. Labada ragcadood dambena wuxuu ku gaabsan jiray faatixada keligeed. Waxaa ku soo hartay salaada jahriga, fajarkii. Fajarka asaga xagga iska dhig, labadaba waa la akriya. Waxaa u imaataa maqribkii iyo cishaayigii. Maqribka labada ragcadood ee hore soo imaamku qira'a ma akrinayo? Labada ragcadood ee imaamku qiraa'ada uu akrinayo waxaan faatixa ahayn ma akrin karti, ma banaana. Faatixadaad akrin, kadibna imaamkaaga qiraa'adiisaad dhegeysan, waad aamusi. Waxaa soo haray maqribkii ragcadii saddexaad iyo cishihii labada ragcadood u dambeeyey, waxay la mid yihiin labadii ragcadood ee u dambeeyey duhurkii casirka. Oo maqribka ragcada saddexaad waxaa ku gaabsan faatixada ku gaabsan, cishaha labada ragcadood u dambeeyana waxaad ku gaabsan faatixadaad ku gaabsan. Sidaasaa loo tukadaa.
Qalad marka waxaa jira dadku ay sameeyaan. Qaladka waxaa weeye, inta badan wuxuu dhacaa salaadaha siriga, duhurka iyo casirka. Wuxuu kaloo dhacaa maqribka ragcada saddexaad iyo cishaayiga labada ragcadood oo dambeeya. Imaamkii waxaa dhici karta qofkan faatixadii buu akriyey, faatixadii markuu dhameeyey waxaa dhici karta imaamkii weli inuusan rukuucin. Qofkii wuxuu sameynaya iska aamusnaa, iska taagnaa. Duhurkii, casirkii, maqribka ragcada saddexaad, cishaayigii labada ragcadood u dambeeyay, haddii faatixadii aad dhamaysato imaamkiina weli uusan rukuucin, ha aamusin, qur-aankana akri. Aamusnaan lama ogola, inaad aamustaa sax maaha. Aamus waxaa lagu ogolaya keliya imaamku markuu qiraa'ada akrinayo. Faatixada keliya akri, aamus oo dhegayso. Laakiin salaadii duhur faatixadii baad akrisay, imaamkii weli ma rukuucin, waxaa laga yaaba inuu dheeraystaba. Maxaad samaynaysaa? Miyaad iska aamusnaanaysaa? Masaajiddeenu maxay u badan yihin? Su u guuxay hal mar waxaad maqli shib, imaamkii baa la sugaya intuu ku rukuucay, waa la wada aamusan yahay. Aamusnaantaasi sax ma aha. Faatixada haddaad dhamayso imaamkiina weli uusan rukuucin, qur-aankana sii akri, ajar baa kuugu jiray. Waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala salaada goormaa la aamusaa, goormaasaa la aamusay salaada, sida goormaa la aamusaa. Imaamka xagga iga dhig, ma'muumku goorma ayaa loo ogolaya inuu aamuso? Imaamka hadduu qiraa'o akrinaya waxaan dhahnay ha aamuso, soo sidaa maaha? Mar kaloo la aamusay miyaa jirta? Waryaa sheegi kara salaada dhexdeeda ma'muumka, imaamka xaggaa iska dhig, ruuxa ma'muumka ah markuu imaamkiisa qiraa'ada akrinayo dhegaysanayo mooye, mar kaloo la aamusaa jirta? Ma jirto. Ama taagnaaw, ama rukuuc ku jir, ama sujuud, ama ataxiyaad, in la aamusaa waa qalad. Haddaad rukuucdii subxaana rabbi alcadiim ku celceli, haddii ataxiyaadkii uu imaamkii ka bixi waayo salaada iska ducayso, lama aamuso. Aamusnaanta waxaa lagu ogolaya keliya imaamku markuu qiraa'ada akrinaya salaadaha jahriga, fajarka iyo maqribka iyo cishaayiga. Aamusnaan kale lama ogola. Imaamka isaga aamusnaanta waxaa loo ogol yahay markuu salaada xirto, inta uusan faatixada bilaabin, intaa waxaa ku jirta aamusnaan, laakiin ma aamusnayn, muxuu akrinayaa? Ducaaul istiftaax. Sidoo kale markuu qiraa'ada dhameeyo intuusan Allahu akbar dhihin waxaa sunno ah inuu yaro aamuso. Lama rabo qur-aankii iyo allahu akbartii inuu isku xiro, inuu neef yaro qaato, wax yar aamuso, kadib uu rukuuco. Marxab, waan dhamaynaya, wixii su-aala gadaal wey. Waaya, goorma haddana loo ogol yahay imaamku inuu aamuso? Waxaan dhahnay ducaa ul istiftaax ma aamusna, laakiin adu waxaad moodaa inuu aamusan yahay. Laba, waxaan dhahnay markuu qiraa'ada dhameeyo intuusan Allahu akbar dhihin rukuucda aadin, iyadana waxaa weeyaan wuu yaro aamusaya. Dayib, taana iyaduna waa sunno. Waxaa kaloo aamusnaan ay ku jirtaa wala daaliin markuu yidhaahdo, maxaan dhahnay? Intaa yaruu neefta qaadanaya, intaana uu aamusan yahay. Saddexdaa aamus haa imaamka waa loo ogoliyay. Ama adigoo ma'muum ah inta aad qiraa'ada imaamkaada dhegaysanaysa mooye, aamusnaan kale lama ogola. Ha iska aamusin, qur-aanka akri, dikriga akri, ducayso, sidaa waaya. Uma yaqra'u bacda alfaatixati ma tayasara min alqur'aani fi rakcatayni aluulayayn. Hada kani fi salaati siriya, waa salaada siriga ah. Salaada siriga ah labada ragcadood hore faatixada qur-aanka laad raacin, labada ragcadood dambena waxaa weeye faatixadaad ku gaabsan, sida badan waa sida. Ama aljahriyatu, salaada jahriga ah waa fajarkii iyo maqribkii iyo cishihii, falaysa cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa ma ahanin qiraa'atun qiraa'o hayru lfaatixati aan faatixa ka ahayn. Imaamkaagu markuu qur-aanka akrinayana faatixa lagu ogolyahay. Labada ragcadooda dambe ama halka ragcadooda dambe ee maqribkana faatixa unbaa sunna ah. Dayib, ilaa inuu imaamku dheereeyo mooye markaa qur-aanka laad akrin. Liyastamica, si uu dhegaysto, qiraa'ata imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisa si uu u dhegaysto weeye. Waayahay, sidaa wey. Waxaana u daliila xadiidka hoos idinkugu qoran. Wadaliilu dalika xadiidu Abi Qataada ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'u, wuxuu nabigu mid akriya fi ragcatayni aluulayayn, labada ragcadood ee hore oo min aduhri iyo walcasri ka mid ah, bifaatixati lkitaab uu akrin jiray, faatixo iyo wa suuratin, suurad, waa labada ragcadood hore. Wayusmicunaa, wuuna maqashiin jiray, alaayata, aayadda uu akrinayo, axyaana, marmar marmar wuxuuna maqashiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu akrinayo. Imaamka waxaa la doonaya mararka qaar waxa uu akrinayo dadka inuu maqashiyo. Sababtu waa maxay? Si aad u baraarujiso inaadan aamusnayn. Dee dadka qaaraa kuu malayna iska aamusan tahay. Waa marka labaad ee markaad qiraa'ada kor u qaado Dadka qaarkood oo iska maqnaaba soo laabanaya, waad baraarujin. Sunnadana waa lagu baraa dadka. Mararka qaar waa inaad kor u qaado oo u sheegto dadka ragcadii saddexaad faatixada markaa dhamaysay inaad rukuucday. Wuu baranaya, wuu baranaya daaib. Wayaqra, wuxuu akrinayaa fi rakcatayn alukhrayayni, labada ragcadood ee dambana ee kale, bifaatixati lkitaabi buu akrin. Soo ma arkaysa? Labada ragcadood dambana wuxuu akrin jiray nabigu faatixa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.